Nabadoon Xalana, soo dhowow. Shirkan maalmihii uu socday maxaad is leedahay waa laga faa'iidaystay, dalkana muhiimad gaara ayuu ugu lahaa?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay SNTV adoo su'aal ah. Wax badanaa laga faa'iiday, waxaana loo soo waariday aqoon naga maqneed ee dibadda jirtay ayaa gudaha naloo keenay. Aqoontiyaa maanta 4tan beri waxaa lagu tuujiyey hoolka gudihiisa. Waxaan maaragtay ahmiyad weyn ayuu noo leeyahay, wax badan ayaana ka fahnay.
Bal ka waran marka, maxay tahay fariinta ay diraysay in ay daraasaadka Soomaaliyeed iyo ururkan caalamiga ah magaalada Muqdisho ay shir caynkan oo kale ku qabtaan, aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dhan iskugu imaadaan, siyaasiyiintu ka soo qayb gasho, dhaqanka iyo siyaasadda iyo dhaqaalahana lagu gorfeeyo?
Aad aa mahadsan tahay. Wuxuu taabanayay fariintan, waxay taabanaysay meelo badan oo kala duwan. Waxaa laga hadlayay macalinka iyo aqoonta, waxaa laga hadlayay ganacsiga, waxaa laga hadlayay teknolojiyadda, waxaa laga hadlayay aqoon oo dhan aa la soo waariday, dhaqaalihii oo maanta jiray oo maanta laga hadlayay. Waxayna tusaysay waxbarashada waddankeenna taalla inuusan maanta heer caalamiya gaarsiisnayn ayayna tustay markii ay noo yimaadeen aqoon-yahano dibadda ka yimid iyo gudaha kuwa joogaba. Markii muhiimadda weel lagu tuujiyo aqoontii, waxaa soo baxday, walow hadda ay fiican tahay jaamacadaheenna waxa laga dhigo sidii hore hadda ay dhaamaan, laakiin waxayna tustay, khaasatan aniga ay tustay, jaamacadaha dhibaatadana haysata inay keliya tahay jaamacadihii oo tirada ka bateen. Masaajidadii oo dalka ku yaalla iyo jaamacadaha waa isku tiro, waa isku tiro. Marka sanadkii markay ka soo baxdo 25,000 oo jaamiciyaal ay ka soo baxaan, shaqo badanna aynan haysanin, aqoontaas la bartana aysan gaarsiisanayn jaamacadaha adduunka jiro, aysan gaarsiisanayn, waxay tayadii iyo wixii loo baahanya loogu sameeyo aad iyo aad.
Waayahay, marka magaalada Muqdisho martigelinteeda fariinta ay diraysa maxay ahayd ayadana?
Aad fariin weyn waaye. Waxa waaye waan wax kasto ayaan magangeli karnaa waaye, amnigiyaa soo raysta waaye. Waxa waaye dowladduna mahad ka gaarto hadda shaqadan hadda ay qabatay. Waxa waaye waxaan sii rajayn doonaa amniga inuu intaan hadda uu joogo inuu ka sii fiicnaan doonaan rajaynaya haddii alidmo, insha Allah.
Bal ka waran marka idinka ahaanka dhaqankii iyo siyaasiyiintii laftirkooda, culimadii iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee dibadaha ka yimid ee qurbaha ku noolaa ay dalka wax kula soo laabtaan, maxay idinka laftirkeeda idinkaga dhigan tahay haddii aad tihiin dadkii dalkan xaaladiisa iyo gorfayntiisa iyo dowlad dhiskiisa iyo ballaarintiisa ka shaqeeya?
Wax weynay nooga dhigan tahay. Hadda waxa mee hoolka ku jiray bulshada intay ka kooban tahay waay dhallinyaraha u badnayd. Dhallinyarada 40 beri meesha ay joogtay waa 4 beriyoo seminaara waay oo qaaliya waay. Waxay kula noqonaysaa bulshadii, way kala dhexgelaysaa, way ka sheekaynayaan, jaamacadihiyaa jooga meesha, aqoontaas way qaadanayaan, waxay kula noqonayaan ardaydoodii. Annagana waxaan ka dhaqan ahaan ku dhiirigelinaynaa inuu shirarkan noo soo noqnoqdo, naloo soo badiyo, dadka aqoon-yahanada ee dibadaha joogana inay dalkooda aqoonta kula soo noqdaan si dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo deeqoodaba ay maaragtay ay u kormarto.
Aad umahadsantahay.
Aad umahadsantahay, aad umahadsantahay.
Magacaaga saddexaad rabaa.